Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada ayaa taageero ballaaran u muujisay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo SDP. Xisbiga SDP ayaa ka mid ah ururada siyaasadeed ay aqoonsan yihiin Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada. Guddoomiyaha xisbiga Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro ayaa ka qayb galay kulankan lagu soo dhoweynayey Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee SDP, kaasi oo lagu qabtay dalka Kanada. Guddoomiye Cabdirasaaq oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee SDP iyo weliba mabaadi'da uu u taagan yahay.
Labada eray oo ugu dambaysa oo xisbigan muhimka ah oo magaca, midna waa dimuqraadi, midna waa Soomaali. Midka dimuqraadiga waxaan ka wadnaa in shacabku doortaan ciday rabaan, waana ereyga asalkiisii. Waxaanaan aaminsanayn waxyaalo badan oo dunida dimuqraadi laga dhaho, anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanaha dimuqraadiyaddu xad bay leedahay. Waa maxay xadku? Waa markaadan Ilaahayna ku xadgudbaynin, cid kalena ku xadgudbaynin, laakiin xaqa aad leedahay aad ku raadsanaysid. Waa mid aad ku hadli kartid oo aad leedahay kan iyo kan iyo kan baan xuquuqu leeyahay, xuquuqayga asaasiga ah weeyaan. Waa qaybta dimuqraadiga oo hore. Qaybta labaad oo Soomaalina waxaan ka wadnaa dadkii Soomaaliyeed oo la kala qoqobay oo ku nooc loo kala qoqobay inaan ka dhigno geed ay wada harsan karaan, oo soomaalinimadaasu aan xagga iyo xagga loo dhaafin, lala weydiin xaggee ka timid, qabiilkee ka timid, gobolkee ka timid. Keliya qofku sumaddu uu wato inay tahay Soomaali. Mar haddii lagu dhaho Soomaalina, waxaa ku dhex jira wax kasta oo wanaag iyo akhlaaq iyo diin ahaa. Halkaasaan aaminsanahay inay ku jirto. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu raadinayaa oo ujeeddadiisu tahay sinaan, cadaalad iyo in uu bulshada gaadhsiiyo adeegii ay u baahnaayeen.
Dhinaca kale, aqoon-yahano, odayaal, dhallinyaro, haween, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada ayaa ka qayb galay munaasabadda. Qaar ka mid ah haldoorkii Soomaaliyeed ee ka hadlay madasha ayaa hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey munaasabadda.
Sidoo kale mayna arag xisbi siyaasadeeda oo Canada inta laynoo soo bandhigay aanu ka qayb qaadano siyaasadda Soomaaliya matelay, isagana horey maynu aragna. Waxaan filayaa inuu yahay xisbigii ugu horreeyay anigu intaan ogahay, laakiin nin walba wuxuu dhintay suu dhammaa baa la yidhi. Haddaynaan wax ku darsanin oo aynaan siyaasadda iyo hardanka meesha ka jira iyo awood qaybsiga siyaasadeed aynu xisbiyo inagu inaga yimi, guddoomiyaasheeda aynu la xisaabtami karno, siyaasiyiintooda la xisaabtami karno oo deegaankeenna ka yimi, haddaynan abaabulin, innaga wax badan oo saameyn aho aynu gudaha ku yeelan karnaa ma jiro.
Waxaan kasoo jeedaa Awdal State. Waxaana rabnaa ururkani inuu noqdo urur ummadda Soomaaliyeed mideeya. Halkan waxyaabaha aynu ka barnay waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda, iyadoo Islaamku ina farayo, haddana waddankeeni kama jirto maanta sinaan iyo cadaalad kama jirto. Laakiin halkani waynu barasigaraynay dhaqanka halkan ka jira. Waxaan inagoo islaamkeenu bayskiisu yahay sinaan iyo cadaalad, haddana dee waad ogtihiin waxa ka socda Soomaaliya. Marka maanta Ciro waxa uu inoo keenay xusbigan oo inoo soo diiwaangeliyey oo uu leeyidhi waxaan u baahanahay inaan baro ummadda reer Edmonton, oo Edmontonna ay noqoto saldhigii ama albaabkii laga gelayay ummadda Soomaaliyeed, oo halka ay noqoto, maxaan ku dhaha, xarunta laga hagayo inaynu noqono reer Alberta inay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed qabtaan.
Waxaana leeyahay de waa libinaan la helin, libinaan la helin la hulin lama heleen. Cabdishaaqo, waxaan ku leenahay hawl dheer baa ku sugaysa. Nin gabyey baa wuxuu lahaa: meel dheer ninkii doonayaa dheelmad wow madale, dhalandhoolka duhur waa inuu dhididka sayraaye, wax kastoo ku dhaca waa inuu sabir ku dhaata.
Macnihiisu waxaa weeye waa xisbi gurmada, waa gurmad ummaddii Soomaaliyeed. Maanta dhafoorkeeda markaad aragtaan, maxay u baahan tahay? Gurmad bay u baahan tahay. Waxaan aada ugu boogaadinaynaa dadaalka uu xisbiganu samaynayo.
Soomaalida dahalan waxay haatan doonayaan Xisbi daryeelahaya, xisbihii aan damiir ku dhiman, xisbi danguhu doonayiyo daadaheeya qaran, dadka duruufa haysan xisbihii ay ku doogsadaan.
Waa nin meel weyn dalkii gaarsiin karo, waa ninaan ku kalsoonayno wax weyn ummadeena u qabanayo. Marka waxaan codsanayaa dadkay daawanayo, dadka qolkan joogo, Soomaali kasta meeshay joogto, ninkaas yaana la dhayalsanin. Waa nin serious ah, meeshuu galan wax kasoo qabanayo. Annaguna reer Edmonton haddaan nahay, miigu raacsantihiin inaan taageersana Cabdirasaaq?
Intii Edmonton isroogni oo waqti dheer maanaa oo shaka badan oo eedeedan fayluway. Marka aan jaaliyadda South West baan ka hadalow hadhowaayana xisbiga waan la jarna, insha Allah hadalka masiinka badiyaw eedeedan mahadsantiin.
Marka inaynu taageero oo soo dhaweyno oo garab istaagno.
Marka waxaan aada u soo dhaweyneynaa xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Marka waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad xisbiga maaragtay aada member ka noqotaan si aan u helno representation. Xubnaha ugu sarreeya xisbigana reer Edmonton maadaamay yihiin, si gooni u xili noo saareen.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.